Joogtaan welibana waxaa qorsheynaysaan qaabka ani la ii qaarijin lahaa. Soomaalida Maxamedna waxaa u sheegayaa Yaasiin, aniga wax aqoon ah wiilkaas walaalkay ah ma ulihi oo personal ah, laakiin waxaan ogahay lugooyada hadda iyo qorshooyinka la ii dejinayo in awlaadeydana laiga qaado, anigana la i dilo inuu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow YouTube channelkayga Cumaaro. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysa, nagu soo bir, like iyo subscribe noo saar, videogana meel dheer gaarsii. Aad baad mahadsantahay.
Kale abti, waxaa rabaa inaan kuu sheego hal kelmad oo tiraahdid baa dad badan iyo ilmo badan iyo hooyooyin badan ay ku badbaadaan. Markii kaftanka laga tago, mahadcelintaa ku hayana abti, hadalku uma soo koobi kari adiga iyo Soomaali weyn. Ilaahay ka sokow. Maanta haddaadan
Maanta waa ilku anta maxaa dhacay maanta? Yaa ku dilay?
Maya abti, ma ilgooni, just waa daalanahay le. Dhib kale ma jiro. Welina dagaalkaa laygu wadaa abtiyo, aad iyo aad dagaalka laygu wada u badan yahay. Niyad jab saa'id aa dareemoyaa. Dad qolkaaga hadda saaran baa dabagal xoog badan igu hayo oo dulan saa'id ah oo ninka ku ii geystay laba jibaarkiis ayay igu ceyrsanayaan. Sababta ka dambeysana waxay tahay erey aan habeen dhahay oo aan dhahay Abgaal inta ugu badan anigay ceyrsanaysaa bay ka xumaadeen. I don't know inay isku qabiil yihiin iyo in kale, laakiin I feel so sad marka.
Yaa waay dadkaas? Yaa waay?
Waa Yaasiin, odayga la yiraahdo kuu saaran.
Oo Yaasiin, adi maxaa isku keeni karaa? Yaasiin maxaa gabadha kuu geeyey?
Ma garanayo.
May, muxuu ahaa Daahirow, arrinta mucjisada ah waxaa waaye arrintan ka hadlayo waa falanqeyn bay ahayd. Maye, waad ogtahay anigu qabiilka maba hadlaba, aniga qabiil shaqadeeda ma aha, laakiin falanqeyn bay ahayd bas. Laakiin iyadoo waxun kuma dhihin, soo maha walaale? Semi ma hadal xun baan ku dhahay adiga oo gaf ah oo shakhsiyan aniga aan kugu gafay?
Haddii dar Ilaahay loo hadlayo waa gooni, haddii oo la iska hadlayo.
Hadda Hay ma hadal gafaan kugu iri oo xun oo adiga aan kugu gafay shakhsiyan, mise falanqeyn bay ahayd oo falanqeyntaasa meeshaas ila tagtay?
Haye abti, ma ku socon karaa?
Aa ku sax kartaa, saarta waxaad kartaa.
Caadi waan wada hadlaynaa ani adi dee xumaan nagama dhexayso, hore kuuma aqaano moogta, ani dhib horena iima geysan, haddana maaragtay dhib kuuma geysanaya, laakiin caadi waan wada hadlaynaa. Dhibaato xun macnaha ma adaan gaf kuu geystay shakhsiyan?
Yaasiinow, markii Alla ka baq loo hadlaayo, fiidiyoyaasha dad badan oo fiirsadana way ku jiraan, anigana waan jooga lifekaaga si xawli ah oo welibana gadaal lagaa soo riixayo baad igu aflagaadaysay adigoo weliba aan hubinin.
Maxaan ku dhahay
Okay, ku soco marka, mudan kuu galaa, warka in la kala helaa fiican.
Ha hadasho Yaasiin oo daadee muudka u
Caadi waan wada hadlaynaa. Hay, mudan gelayaa, hay mudan gelayaa, hay sheeg marka.
Aniga maxkamadan abti uma soo korin in la isku qabsado, laakiin waxaan rabaa inaan meesha ka caddeeyo Soomaalina Maxamed iyo Abti Daahirba inay ii hiiliyeen, oo haddii ayaga aysan ahaan lahayn caawa booskan aan joogo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aanan joogi lahayn. Yaasiino, adigana waxaa igu haysaa dabagal aad u xoog badan baa igu haysaa, adiga iyo ninka la yirahdo Captain Saalsiicow oo welibana luuqa kasoo wada hadlay. Dad badan baa iisoo dirteen raadkayga ku qeybta ugu weyn, ama hadduusan qofka koowaad ahayn kan labaad iyo kan saddexaad uu yahay, asagoona garanaynin sababta igu ceyrsanayo, sheegay in Soomaaliya ilmahayga ay ka saareen dowladda Yemen. Aniga dowladda Yemen ma aqaano, ani Soomaaliya ku dhashay, Soomaaliyana ku barbaaray, Soomaaliya ku weynaaday.
Ma waxaasuu sheegay?
Haa, wuxuu sheegay in dowladda Yemen ilmahayga ay Soomaaliya ka saareen. Wuxuu sheegay baasaboor inaan la ii samayn karin. Wuxuu sheegay ilmo Soomaaliyeed inaan aniga baxsad la ahay oo aan la cararayo. Wuxuu sheegay in ilmahaas la iga reebi doono. Wuxuu sheegay Abti Daahir oo cadaaladda ka hadlo oo dumarka iyo haweenka iyo qof kasta oo la dulmiyey ka hadlo inay isxigaan, oo Abti Daahir hadduu la hadlo aniga kiiskayga la gacan bidixin karo ayuu sheegay. Marka wuxuu sheegay inay ilmaha aabahood ay saaxiib yihiin oo aad ay isku xigaan buu sheegay. Wuxuuna sheegay inuu igu raad joogo, waa sida asaga uu hadalka u dhigay. Marka waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo Aniga Ilaahay baan garteeda u dhiibtay. Ilaahay ka sokowna Soomaali bay hortaallaa. Wax walbana haddii laba loo kala qaadayo oo hadalka la kala helayo oo detail by detail loo kala helayo, dee haddii foolo dhammaato gudo qarsi dhamaa baa la dhahee. Aniga I am ready waxaa runtaa oo xaqiiqda inaan isku difaaco. Qof kasta oo aniga igu raad joogo oo ku fakaraya maanta suu igu qaarajin lahaa, ama nin madoowa lacag ha soo siiya, ama sixir ha ii sameeyo, ama meel kale ha ii soo maree, in aniga maalinta ay tayda noqoto baa adduunka ka tegaya. Toddobada maalin maalin baan ku leeyahay, laakiin ma garanayo maalintay tahay. Saacad baan ku leeyahay, sanad baan ku leeyahay. Ilmahaygana intaan adduunka joogo waan difaacaya, insha Allah, biidni alwaaxid alaxad. Qofna marti ugama noqonayo ilma aan 9 bilood caloosha ku siday. Haddii xaqa la iigu helinayo Soomaali weyne, ani haddaan qaldanahay, abtigay Daahir Cali Soogi, Soomaali weyn waxaan ka codsanayaa in la ii hiiliyo oo la iigu hiiliyo in dulanka la iga qabta aan dadka u geysanayo. Haddii la i dulminayana inaysan qofna iisoo maqlin oo aysan iisoo daba fadhiisan dadkan ii maleegaya intaana bixin inay i dilaan, insha Allah. Intaas baa dhihi lahaa. Wixii su-aalana waa la weydiin karaa. Abti wax badan oo iga dhex guuxooyaan haddaa emotional noqday laga hadlo.
Ah, okay. Aniga hadli karaa, Daahiro?
Ah.
Okay. Hadda soo xasuustay horta gabadha waxaa waaye horta hadalka ay sheegayso in badan waxba kama jiraan. Yes, waxaan iri waad ogtahay anigu dagaallada waxay naga dhexeeyaan dadka muwaladiinta iyo reer Yaman iyo aniga. Yes, waxaan iri ilmaha ilma Soomaaliyeed waaye. Daahirna dee micnaha ilmaha Soomaaliyeed dee aabahood Soomaaliga ilaa ayagay ku abtirsadaane, waa in aabahood ciyaalka la siiyaa, saas baan iri. Laakiin anigu ninka adiga isqabtaan isma aqaano, weligay ma arkin, meeluu joogo ma aqaano. Sawirkiisana dee meeshan baan ku arkay iyo dad cajalaha idinka soo duubay mehe. Walaa adigaanan ku aqoonin, walaa ninka kaleetaanan aqoonin. Waxaa tiri xataa Daahir bay is xigaan, anigu Daahir xataa isma xigno. Yani waxa filinka adiga aad wadato ood haysato waa filin gooni adig ku ah, laakiin anigu absolutely ninkaa Sahal Siicow hadda aad sheegtay oo note baan samaystay, absolutely ma aqaano oo igu wallaahi ah. Ilmahana yes waan iri, waxaan iri ilmaha ilmo Soomaaliyeed waa, because ilmaha Soomaali bay ku abtirsadaan. Adiguna waxaa tiri Carab baan ahay. Arrinkaas waxaa keenayna asalkii waxay ahayd, waxaa iri Daahir dadka marka Soomaalida markay u timaado wuxuu weydiiyaa qabiil ilaa taxtigooda shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad buu weydiiyaa. Maxaa dhacay baan iri, Daahir muxuu u weydiin waayey qofka markuu yiraahdo Yeman, maxaa Yeman keliya loogu istaagay? Waay aan maxaa loogu istaagi waayey qofka Soomaaliga markuu dhaho Soomaali baan ahay, maxaa loogu istaagi waayey Soomaalinimada? Ma fahamtay Daahiro? So arrinka meesha aan ka soo galay dhinacaas buu ahaa, iyo inaan iri waa sax, anigu laba wajiila ma ihi, waxaan idhahdo waan sheegaa. Waxaan iri ilmaha Soomaali wey, aabahood bay ku abtirsadaan, aabahood bay ku abtirsadaan, aabahood waa in la siiyaa, khalaas. Adigana aqoon kuuma lihi, ninkaasna aqoon uma lihi. Allahuma najina, Ilaahay ha iga hayo qof bini aadan naftiisa in la qaado. Maalin walba waxaan haystaa Al-Shabaab oo dadka dilaya oo dadka qarxinaya. Aniga waxaa lay dhahaa xitaa gaal baa tahay oo saas baa tahay, cilmaani baa tahay, waxaad diidaysaa saan. Yani dhinacaas kale iyagaaba haysto. Macaadallah inaan adiga aan naftaada aan isku dayaba inaan gooni kuu dilo ama gooni wax kuula maleego. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Waxaad iga hadlaysay ma jirto, sababaad igagala hadlaysay ma jirto, sababaan kuu dilo ma jirto. Aniga adi carruur isuma aynan dhalin, aniga adi isma naqaano, weligeen xataa isma salaamin. Social medias halkaas baan kaa arkay. So marka adi ahaan waxaan kugu haysta male. Dhaleecaduna kow waxay ka bilaabatay Daahir bay ka bilaabatay. Habeen dhaweytan Daahir intaan u imid baa waxaa irniyow dhaleecan ku hayaa, waxaan ku hayaa. Ilaahay amarkiisa sheekooyin kaleetuu galay, anigana waan iska ilaaway, waa iska degay, howlo kaleetaan iska qabsaday. Mise been way ahayd, Daahir? Waa habeen dhaweytaan ku imid ku iri dhaleecan ku hayaa, habeen saddexaad maaqa habeen.
Waa sax, waa sax.
Ha, so taasayna ahayd inaan kala hadlo. Aan rabay inaan iraahdo Daahir oo Soomaalida markay ku yidhahdaan Soomaali baan ahay, ma Soomaalinimadooda u daysid? Gabadhan way soo istaagtay, waxay tiri anigu Yemen baan ahay. Khalaas, meeshaasaa looga haray. Yemen yaa ka tahay lama dhihin, qabiilkee tahay lama dhihin, yaad kasii tahay lama dhihin, yacni lama raaraadinin. So marka waxaan iri maadaama dumarka dadkao dhan la caawinayo, dee caawinaadda maa loo noqdo si xaq ah. Weligeyna xaqaan raadiya. Hadda wiilka meesha laga dejinayo waxaan ku dhahay Daahir bal iska dhegeyso, soo mahayn wuxuu doonaba ha ahaatee, yani anigu xaqaan u hadlaa. Okay, waana sax. Ilmaha waxaan idhi ilmo Soomaaliyeed waaye, adiguna gabar Yamaniyeed baa tahay. So marka maadaama ilmuhu ay ku abtirsanayaan aabahood, dee ilmuhu waa Soomaali, that's it. Wax kaleeto shaqo aan isku leenahay aniga adiga haba yaraatee, walaa ninkaaga haba yaraatee ma jirto. Dee waa markaan Ilaahay ka baqo, dee qabri baa lay dhigaya, tayda aan u hadlo.
Marka falanqo kale Soo galay su'aale waxbay
Bismillahi rahmaani rahiim. Horta abti, hal xabaad, hal xaba ku caafimaad. Ama Abgaala aad tahay, Habargiira aad tahay, gabar Habargiira ay dhaleen aad tahay, taasaa la hubaa. Islaanta Habargiira ku dhashaa la hubaa, gabadha maamada sacdaa la hubaa. Dadkan kale iyo manimadaada iyo dhulqdaada wax hubto male. Qof bini aadan ah oo anoo nool kula hadli karto, ama Yaasiin ha ahaata ama qof kale ha ahaatee, oo kugu qabsan karta Soomaalinimadana ma jirto. Baashan xariib u baahanta, hadda lacag u baahanta anaa ku siinayna. Haddaa rabto in hadda Kenya lagu garoonka dhooftana, gaari VIP lagu qaadaa, garoonka lagaa dhoofaa, fiisa la imow. Qof wax qof ku eriyi karta ama ku raacdayn kartana ma jirto. Hadalka intaa u gudub. Arrin kalaan rabaa inaan ka wada hadlo oo ah ninka codka soo duubtay iyo arrimihii kale. Hadda waa naga dhaca waqtigu, xilliga maxkamadda 15 daqiiqa dhiman. Gabar kaloo dhibanaha joogtay ida korkeeda dhiig dhiigaya arkay oo maxkamadda fadhido, hoos fadhido. Marka berrito xilli fiican ee istiraadada fasaxaan nahay inaan Uganda aadaya umalaynaa. Berrito xilli fiican maxkamadda ina berrito waxaan umalaynaa.
Hal mar, hal mar, Daahiro, isii intaada fasaxin. Yaasiinaan ereyadiisa laba erey kala dhex baxaya, siiba hal erey. Wuxuu yidhi gabadhan Yemen baan ahay bay tiri, Yemen yay ka tahayna lama sii weydiinin. Horta Yaasiinow, ayadu inay gabar
Yaman baan kala aqaanaa, ma Yamanaan kala aqaanaa weligiiba Yaman.
Inay Yemenaan ahay ay tiri way noo sheegtay, hooyadeedna Hawiye tahay. Adigii laftirkaaga cidaa tahay kuma naqaano, ayadaaba roombu labadeena naqaanaa inay Soomaali haafna tahay haafna Yemeni tahay. Marka adiga Yaasiino, intaada qof kala fiirin, colaad baa naga dhexaysa, kan waa Yemeni, kan waa saan, adigu waxaad tiri Soomaali baan ahay. Inaad Soomaali tahay in kale cid ku caddeyn karto ama cid ku sheegi karto midna ma lahan. Qofku markuu asaga iscaddeeyo ayuu waxna caddeyn karaa. Marka Yaasiin, aan intaasaan kugu darsan lahaa, adigu iscaddeey, kadib ayaa qof kastoo maxkamadda imaada la caddeyn karaa. Bilahi tawfiiq.
Waa okay.
Marka habar yar, keep going.
Waa isku naqaanaa.
Noo baari waxba ku dhahay midna malaha sida.
Daahir uu yaqaanaa, wuu garanayaa qofkaan ahay iyo waxaan ahay. Taas muhiim ma aha, laakiin Waxaan rabaa ikaada macaan walaashay.
Kuma garanayo Daahir, sida.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo weligay qof dhibaato uma geysanin.
Macaanu ku dhahay ninka, macaanu ku dhahay ninka caawa. Yaasiin waa
Seema, weligay qof bini aadan dhibaato uma geysanin. Weligay qof bini aadana xumaantiisa kama shaqaynin. Weligay qof bini aadana dilkiisa kama shaqaynin. Allahuma najinaha, Ilaahay hadda iga hayo. Wallahi magaca Ilaahay ku dhaartay, ninkaadana ma aqaano, laakiin falanqay meeshaas ila gashay. Okay, so noloshaydana iska daaya. Yani haddaan kuu dagaalamaya lahaa, war gabadha hala follow gareeyo, kaamirada ha furato, anuun ku aqoonin. So Haba yaraatee wax aniga adiga shakhsiyan aan kuu qabo haba yaraatee ma jirto.
Yaasiino. Yaasiino, su-aal ma weydiin karaa?
Yes, of course.
Ilaahay baan kugu dhaariyee, Soomaali weyn iyo qof kasta oo Muslim iyo gaalba uuna maqlaya af Soomaali ku hadlee, inaad tiraahdo muwaladiin dagaal naga dhexeeya darteed aa iiga eexato, igu riixdo, miyaa kaa mudanahay xaq ahaan?
Ku jawaabaa. Waxa aan ka hadlay aniga horta muwalad ma ahayn. Fiiri.
Adaa hadda yiri abti wuu maqlaayay, Soomaalina way maqlaysaa.
Waxaa tiri dagaalka muwaadiniinta igala dhexeeya tiri.
Fiiri, aniga waa igala dhexeeya, ma qarsanayo, dadkoo dhanaa og.
Saas darteed baan ku dhahay baa tiri, abtina way maqlaayeen, dadkana way maqlaayeen.
Waan ku dhahayaaba. Fiiri.
Waalidiin.
Aniga waxaan ka meesha dhinacan ka soo galaan kuu sheegayaa. Yes, muwaladiintu waa gooni, waa naga dhexeeya ahaa, laakiin meeshan ka soo galay waxaa waaye ilmaha abtirkooda meeshay ku abtirsadaan. So aabbahood bay ku abtirsadaan. Midda kale waxaan ilaaway oo muxuu ahaa aan rabay inaan ku daro, dee ilmaha aabbahoodii ma la joogo, sidaad idigu sheegtay Jarmalkuu joogaa, soo ma ahayn? Jarmalkuu joogaa isagoo aabbahu, soo saas ma ahayn? Ha, so marka macnaha ilmaha aabbahood uun magaca, maadaama magaca aabbahood Islaam ahaan ay aabbahood ku abtirsanayaan, dee ilmihii waa Soomaali. Adiguna markaad soo gashay waxaad sheegatay inaad Yeman uun tahay, ma aadan sheegan inaad Soomaali tahay. Waxaad tiri anigu yaa tahay marka lagu dhahay Yemani baa tiri, Yeman baan ahay, gabar Yemaniyeed baan ahay. Codkani waa duuban yahay, wax walbana waa duuban yihiin. So marka maadaama aad identitygaagu uu Yeman yahay, dee wiilka Soomaaliga marka ay noqoto, dee ilmihiina Soomaali ay ku abtirsanayaan, ilaa aabbaha lagu abtirsadaayo, dee qasab waay. Waxaan leeyahay dee ilmahan waa Soomaali, waxay doontaba ha ahaatee ilmahan waa Soomaali. So for that reason baan dhinacaas aan u aaday, laakiin
Ani abtigay unbaa dhihi kara iyo Soomaalina Maxamed, haddii ay dulmisay oo aadan ka mid ahayn dadka dilkayga qorsheynayo, waa inaad raaligelin buuxda ka bixisaa.
Walaal, maxaa jirkaa ku qorsheynayaa?
Adoona berri igu daba
Sababta aan kuu
Waxaana ka mid Dhegeyso, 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 Yaasiin, dhegeyso.
Yaasiin ee baxar buuqa.
Dadka haddaadan liistiga koobaad ku jirin, ani liistiyaal badan oo abtee u gudbin rabaa jirto oo dadka dilkayga qorsheynayo, ma fahamtay? Aniga laba weji ma lihi. Aniga waxaan ku kalsoonahay maalinta tayda ay dhammaad. Listen walaal, dhegeyso, ha hadashee. Waxaa tiri, fiiriya, hadda Soomaali weyn oo dhan baa ku maqlaysa, abtina wuu joogaa, wuu ku maqlaayay. Waxaa tiri maadaama aabbaha uu Soomaali yahay, fiiri, dhowr qodob kamaada fakerin huno. Qodobka koowaad, kama aadan fakerin ilmo yaryar oo saan loo silcinayo oo hooyadood ay maanta gacanta ku haysato, inaa adoo Soomaalinimo xigsanayo. Fiiri, waxaan ku tusinayaa munaafiqnimadaada, Yaasiino. Soomaalina way arkayaan. Waxaa tiri Soomaalinimaha laga reebo hooyada ilmaheeda. Fiiriya, qodobka labaad oo aa u arxami weyda waxay tahay, miyaanay hooyo ku dhalin oo aysan naasku soo siinin? Miyaadan lahayn damiir damqanayo markaa ku boorinayso?
Waad ku mahadsantahay daawashada daawatay fideogan. Fideogan fideoga xiga inoo ballana. Aad baan idin salaamayaa. Subscribe-ta soo saara channelka, like-tana saara, fideoga meel dheer gaarsiiya. Nabaday.